Waayahay, soo dhowaada saaxiibayaal meel kasta oo aad joogtaan. Waa 28-ka bisha Oktoobar sanadka 2024. Qaybtii labaad ee taxliilka ee barnaamijka Barrow Show ayaa daawanaysaan. Xasan Qaraabo ayaa ila jooga caawa. Barnaamijka waa ka duwan yahay barnaamijyadii kale. Nimankii Israa'iil ahaa waxaa lasoo warinayaa in ay codsanayaan dagaalada si deg dega in loo joojiyo. Waxay quudaraynayaan wada hadal, islamarkaana wafdigooda oo ninkii Mossad ugu weynaa waa sirdoonka waxay gaareen Dooxa. Haddaba wararka la helaya maxay tilmaamayaan? Yoav Gallant maxaa uu shalay sheegay oo lagu dhisayaa rabitaanka Israa'il? Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Dhinaca kale, saxafiyiinta ee ka howlgalaya qaar ka mid ah janaalada waaweyn ee Israa'il ee uu ka mid yahay janaalka 12aad ayaa ceeb iyo fadeexado la kulmaya kadib markii la arkay isagoo dhinacna kaamirada ku sita, dhinacna bamba ku qarxinaya guryaha dadka. Warbaahintii miyay dhexdhexaadnimada ka tagtay, mase qof kasta qadiyadiisa iyo dalkiisa iyo rabitaankiisa ayuu meel marsanayaa? Barnaamijkan ayaan ku eegi doonaa. Casharo badan ayaa ku jira oo qofka uu ka qaadan karo waxaa la yidhaahdo wadaniyadda iyo fahanka dowladnimada. Xasan, sharaf bay ii tahay mar kale barnaamijkan inaan ku kulanno. Intii aan wada hadallada iyo ninkan Mossad ka tirsan ee Dooxa gaaray aana ka hadal, waxaa jira sheeko ay telefishinka Aljasiira barnaamijka la yidhahdo Shabakaad uu soo bandhigay oo ku saabsan saxafi janaalka 12aad ka tirsan iyo askari isla socdo guri dad rayada ay leeyihiin oo koonfurta Lubnaan ku yaalla qarxinaya. Bal arrintan sidee u dhacday?
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Horta arrimaha iyo waxaan dhan dagaalka sidiisa gudbo ee Israel ay ku jirto waa dagaal argosi ah. Macnaha ma ahan dagaal oo macnaha ku socdo sida dagaalada la yaqaano adduunka oo dagaalada ka dhici jireen maahan. Waa dagaal argoos ku socdo. Waxaad arkaysaa mar walba aad la socotid dhacdooyinka dhaca iyo janaasooyinkooda, iyo markaa xataa mutaabicaysid, waxaa arkay waxyaabaha ay ku hadlayaan inay yihiin dad u socdo macnaha inay dad dilaan, guryo baabi'iyaan, macnaha waxay arkaanba baabi'iyaan, oo aan macnaha dad dagaal u socdo oo macnaha ahdaaf iyo waxyaabo gaara ay macnaha ay higsanayaan aysan jirin. Waxaan arkaynay nin xaaqaam ahaa, Yuusuf lagu magacaabay, oo walaalkiis uu leeyahay: "Waxaad u gashay meesha inaad macnaha aad ka aarsato dadkii Falastiiniyiinta oo aad macnaha soo disho caruurtooda, hablahooda, guryahoodana soo dumisa, laakiin adiga ayay kusoo dileen oo janaasadaada kor joognaa." Marka sidaas si lamid ah askartoo dhan waxay wataan miinooyin ee guryaha ku juminayaan ay wataan. Laakiin waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah in saxaafadii ay macnaha nin wariye ah oo macnaha uu soo gala booskaas.
Janalka 12aad ka
oo janalka 12aad ka dhisan. Marka laakiin qisadiisa dib u baartid, waxaa ogaanaya ninka inuu ahaa nin oo macnaha markiisaba xag jir ah oo dadkaba ku dhiirigelinaya inay dagaalka galaan, caruurta Falastiin iyo hooyooyinka Falastiin in la laayo ku dhiirigelinaya. Marka markaan aan raacna marka hore waxay arrintiisa cajiiba ee la yaabay ila lahayd oo nin saxafi ah oo macnaha in uu macnaha arrintaas uu sameeyo, laakiin markaan khalfiyadiisa fiiriyey waxaan ogaaday Markaan fiiriyey waxaan ogaaday inuu yahay nin macnaha sidiisaba cunfi iyo ku salaysan.
sooyaalkiisa taariikheed.
Teeda kalena mar walba saxaafadaha hadda taa caalamka waxaa waa umalaysaa inay isbedel ku dhacayo oo ay qolo walba macnaha ay ilaalinayso qiyamkeeda iyo dadnimadeeda ay ilaalinayso. Hadda tan asaga dagaalada toos u galay, wuxuu macnaha duminaya gurya islaamiya duminaya, halka kuwa Carabta qaar ka tirsanna ay macnaha ay taageersan yihiin qolyahaas, kuwo kaloo Carabta ka tirsanna ay kasoo horjeedaan. Marka mar dhow waxaa laga yaabaa saxaafadda naftirkeeda inay dhexdhexaadnimada ka baxdo.
Oo qof kasta iyo mabaadi'diisa iyo meesha uu kasoo jeeda la aado.
iyo qiyamkiisa.
Sidee arrintaa marka telefishinada u tabinayaan markii aad fiiriso dhacdadan barnaamijka caanka ee Shabakaad la yidhaahdo oo bulshada wax ka dhacdhacay iyo baraha bulshada wixii soo gaara Jasiira ay ku falanqayso ayaa diiradda lasoo saaray? Warbaahinta kale sidee arrintan u dhigayaan?
Warbaahinada kale dhan way ka sheekeynayaan. Waxay ku noqotay macnaha ayaga sadmay ku noqotay shock, maadaama ay markii hore ayaga waxyaabaha loo dhigay ama la baray ay ahayd inay macnaha ixtiraam aaraada iyo waxaas ay ixtiraamaan, laakiin ay hadda arkayaan inay macnaha meesha ka gudubtay, ayadoo kal horeba ay meesha ka gudbeen wixii loogu sheegi jiray xuquuqul insaanka iyo dadka macnaha qawaaniinul xarbiga iyo waxyaabahaas oo dhan ay meesha ka baxeen. Haddana macnaha waxa meesha kasii baxay wixii loo yaqaanay xeerarka warbaahinta oo ku salaysnaya dhexdhexaadnimada.
Horey waxaa jira wariyaal fara badan oo Aljasiira ka shaqeeya Oo lix wariye ah oo horey Israel ay tiri waxay ka tirsan yihiin nimankan la yidhahda Qasaam iyo Islamic Jihaad, oo xataa nambaradoodii iyo mushaaraadkii la siinayey iyo tababaradoodii ayaan wathaa'iq helnay iyo documentiya arrintaa ku saabsan. Hadda arrintaana soo baxday. Horey waxaa jiray wariyaha telefishinka Aljazeera ka tirsan oo asalkiisa Falastiiniga yahay, Tamer Misxaan la yidhaahdo, barnaamijka Maa Khufiya Acdam, inta qarsoon baa ka ballaaran, soo bandhigi jira oo taxqiiqaadka samayn jiray, in barihiisii bulshada la xiray markii baaritaan uu ku sameeyey hanaanka Israel iyo baraha bulshada iyo wax la xiriira. Arrintaa markii la fiiriyo, wariyaasha Carabta dareen noocee ku dhalisay?
Wariyaasha Carabta intooda horta foojigan, wacyigooda oo sarreeya, marka horeba way ogaayeen in ay macnaha meeshaan aysan ka jirin wax la dhaho qiyam oo la ilaalinayo iyo waxaas aysan ka jirin. Waxaan arkaynaa Aljazeera barnaamijyada gaarka ah oo ay ugu talagashay inay wacyiga Carabta iyo wacyiga dadka caalam alislaamiga ku dhisto, waxay u samaystay manasaad kale oo ka duwan manasaadkii ay awal isticmaali jirtay, oo ama YouTube-ka ahay ama Facebook ahay, laakiin dhinaca kale oo podcastiga iyo waxyaabahaasi ugu wareejisay. Marka waxaa arkay in ay fahmeen in meeshaan aysan ka jirin macnaha dhexdhexaadkii rasmiga dadka loo sheegi jiray, ayadoo dhowr jeer xataa waa arkay boosiyada qaar markaad gelisid in laga xiraayo oo macnaha logarithmka lagu xiray, oo qof walba oo soo geliyo arrimahaas iyo wax la xiriiraba laga xiraayo. Marka nimankan Anas Shariif iyo in lagu eedeeyo, macnaha waxaa keenayo waxay soo bandhigeen jaraa'imta iyo dembiyada waaweyn ay sameynayaan Israel, oo ah inay beegsanayaan guryo islaameed, ay dad masaakiinah, dadkii ay macnaha qasab macnaha oga saarayaan guryahooda, ee qoryaha macnaha ku. Marka maxaad usoo bandhigteen ceebaheena ayay ku haystaan.
Aad baan u fahmay qodobkaas. Waxaan rabaa intaana uga gudbo, laakiin cashara ku jira halkaa la baran karo. Haddii aan horey usii socdo, waxaa jira wadahadal rabo xabad joojin kumeel gaara ama xabad joojin fiicanba in laga gaaro dagaalkan Bariga Dhexe ka soconaya ee ballaartay. Wadahadallaa la filaya Dooxa inay ka bilowmaan. Madaxii Mossad ugu sarreeyay, wararka la helaya waxay tilmaamayaan in shalaba halkaa uu sii gaaray. Markii aad fiiriso wadahadalladan iyo adoo ku dhisayo khudbadaha madaxda Israa'iiliyiinta, ma dhinaca Falastiiniyiinta ayaa laga doorbidayaa in la helo, mise dhinaca Israa'iiliyiinta ayaa wadahadallada laga raadinaya?
Horta wadahadalladan hadaltan marka hore waxaad macnaha si fiican u rabay dhinaca Falastiiniyiinta, laakiin haddatan waxaa arkaya maadaama Israel culeysyo badan ay soo koreen oo ay jabhaddii Lubnaan iyo Xisbullah ay ku hoobteen, oo dagaalo badan oo ka dhacay oo askar badan meesha looga dilay, kii howlgalkii ka dhacay Tel Abiib oo ninka uu dadka badan ku laayay askarta ahay, iyo waxyaabahaas o dhan markay dhaceen, iyo maalintii ay kusoo aadiyeen, maalintii ay ugu talagaleen, ugu magacaabeen maalinta baroordiiqa ciidamada Israel ay ugu magac direen oo ay ka khudbeynayeen. Markii waxaas dhan laisku akriyo, waxa ay sheegayeen macnaha waxa waaye, ayadoo khudbadii uu akrinaya xataa Netanyahu laga kala gooyey oo lagu dhahay "Isku xishow, beentan naga dhaaf, waxa ay sheegaysa waxba kama jiraan, dadkani sidii loogu soo celin lahay aan kaa rabnaa." Oo halka kalena oo Yoav Gallant oo dhahay, ninka macnaha militariga Israel, wasaaradda gaashaandhigga ah, oo dhahay waa inaan sameynaa tanaasulaad macnaha xanuun badan waa inaan sameynaa, oo macnaha waxyaaba badan oo aan rabnay inaan ka tanaasulno waay si aan dadkan usoo ceshano. Marka ninka naftirkiisa macnaha waxa ugu dhegan yahay in dagaalka lasii wado waxa waaye, sida horeba u sheegnay, waa inuu xukunka sii joogo. Haddii uu xukunka dagaalka uu joogsado, xukunkiisa meeshaas ku egyahay, 2025-tana doorashaa la aada, kadibna waxaa laga yaabaa maxkamad iyo waxaas inuu aado. Marka sidaas wuxuu ka doorbidaa in dagaalka lagu sii jiro. Halka waxyaabahaas oo dhanna marka waxa ay xasili karaan aa laleeyahay. Hadatan waxaa soo bandhigay Cabdifataax Siisi in 2 maalmood xabad joojin la sameeyo, afar ka tirsan dadka la haysta lasii daayo, musaacadaadkii iyo waxyaabihii la geliyo, kadibna macnaha loo baxo xabad joojin rasmi ah oo xilliga dowladda Maraykanka madaxweynahooda ay doortaan, kadibna loo baxo xabad joojin rasmi ah. Markii horena wuxa uu diidanayay Israel, waxay diidanayeen in la isku xiro labada jabhadood ee Falastiin iyo Lubnaan, in la isku xiray diidanayeen, laakiin hadda way ogolaadeen Labada dhinac in dagaalka la joojiyo oo shuruudaha ay wataan labada dhinacna la aqbalo.
in labada dhinacba dagaalka la joojiyo. Xasan, sheeko weynaa soo baxaysa oo ah dagaalka Qase kadib yaa maamulaya magaaladaas. Waxaa jirta wathaa'iq ama documentiyo la helay oo warbaahinta ay baahiyeen, sida channelka 14aad ee Israa'iil iyo sidoo kale telefishinka RT la yidhaha Ruushka uu leeyahay. Waxaa la leeyahay Waxay soo jeedinayaan Imaaraadka in lacaga halkaasi la geliyo oo la dhiso, Sacuudi Carabiga iyaga lacaga ay bixiyaan, suldada oo Maxamuud Cabaas Abumasin iyo PLO ama Fatax la keena meesha, laakiin waxaa halkaa diidan Falastiiniyiinta. Maxaa qasbaya madaxda Carbeed inay sidaa u dhaqmaan?
Horta waxaasoo dhan wax ku hoos jiraa jiro oo macnaha in la diida keenayo. Haddaad macnaha si kale hoos ka fiirisid, waxaa arkaysaa waxay Israa'iil soo bandhigtay maamulka ama Gaza usoo bandhigtay shirkado badan oo calooshood ushaqeystayaal ah oo amniga ka shaqeeya, sida Blackwater, Imaaraadka shirkada ay leedahay oo amniga ka shaqeysa naftirkeeda, GDC oo macnaha ciidamadii Britain howlgabka noqday oo calooshood ushaqeystayaal ayaga naftirkooda. Marka kuwaas oo dhan usoo bandhigtay. Hadda waxa ku guuleystaaba leeyahay GDC ku guuleystay, laakiin macnaha intaas markii la akriyay kadib, waxaan kale waa dabool la saarayo macnaha oo loo soo kormarayo Carabtan iyo inay maamulaan iyo meeshan Falastiin lagu soo celiyey. Laakiin ujeedada ugu weyn Israel ay leedahay waxa waaye in ciidamadaas ammaanka ayada macnaha
Xamaas maxaa laga yeelaya?
Shirkadahaas Shirkadahaas ay la shaqeynaysa waxay rabtaa inay ku caburiso dadka oo ay kadibna Xamaas iyo Saraya Aljihaad, Saraya Alqudus iyo Jihaad Alislaami iyo kuwa qolooyinka muqaawamada o dhanba meesha laga saaro oo ay la dagaalamaan meesha halkii ay awli kala dagaalayaan Israel, ay ku mashquulaan inay la dagaalaan shirkadahaas ay la dagaalaan.
Jihaad oo kale. Marka wadahadalkan hadda la naawilaya inuu Dooxa ka dhaco, suuragal ma tahay inuu si wanaagsan kusoo dhammaado oo gobolkaasi uu nabad noqdo, dagaalka hadda dhacayana uu joogsado?
Kulley hadda taan waxay noqonayaan tahdi'a muaqat waxa la ama deganaan kumeel gaar ah. Inta ay macnaha qolo walba ay macnaha ka ogolaanayso in dowlad loo ogolaado Falastiin, dowlad in loo ogolaaday rabtaa oo iyada maamusho, halka Israel ay diidan tahayba, ay leedahay wax dowlad Falastiin lahayn aysan jirin, sida wasiirka maaliyadda oo hadla Smotrich oo kale, oo ninka aadka ugu ad adag sahyuuniyadda iyo ugu ad adag, oo dhahay annaga ma aqbalayno dowlad Carabeed oo ku taalo dhulkayaga, siduu asaga sheegtay, oo macnaha uu leeyahay dhulka Israel ay leedahay oo ama difada ha ahaado ama Gaza ha ahaade, annaga uma aqbalayno inay dowlad Carbeed ay joogto Oo la aqoonsan yahay inay joogto.
oo la aqoonsan yahay.
Marka waa inay galaan kuwa difada joogana Urdun galaan, kuwan kalena ay aadaan Masar, ay tagaan dhulkaas anaga noo soo haro oo dowlad Falastiin laga taago. Markaas kadib waxa aan rabnaa inay macnaha aan aqoonsano. Marka inta aragtiyahaas ay jiraan ee ku salaysan diiniyada ku salaysan oo qolo walbana ay macnaha ay shidayso, waxaa laga yaabaa qolo siyaasiyiinta taan inay sameeyaan dejin iyo waxaas ay sameeyaan, laakiin kadib wax walbaa dhici kara oo dib usoo laaban karta.
Xalku muxuu u ekaan karayaa marka? Maxal dowlateena muhiim noqon kara ama in laba dowladood oo isgarab yaalla la wada helo, iyadoo weli Turkiga oo horey usoo jeediyey haddii laba dowlad la helayo Qudus waa inay caasimadda Falastiin noqoto?
Waa wax ugu weynba heshiiska Oslo wax walba lagu dhisaa. Haddii labada dowlad ay aqbalaan heshiiska Oslo lagu dhisaa. Heshiiska Oslo marka lagu dhisana Qudus caasimada waaye, inta kalena Falastina dhulkii ay dib usoo galeen xataa naftirkeeda 67-dii wixii ka dambeeyay dib uga laabanayaan dhul. Marka ayaga waxaasoo inay laabtaan maraba dhul balaarsi kusii socdaan. Haddaa waxaa laga celcelinaa waqooyiga Gaza inay macnaha galaan oo ciido la xirxiraayo mustawdiniintii, qoladooyinkii deegaaminayay oo Yahuudda mayalka adaga xaaqaamka. Marka waxyaabahaas o dhan marka waxay kutusay oo ninkan oo hogaaminaya Ben Gvir ay dhahaan qolyaha hogaamiyo, waxay marka u fakfakanayaanba inay deegaameeyaan dhulkaas ay degaan, dhulka Betlaahi iyo Beit Xanuun iyo inay degaan ay rabaan. Marka inta marka waxyaabahaas ay jiraan oo laga ogolaanayo dagaalada, horta mar walba ay jirayaan, laakiin hadatan sida 2006-dii, 2014-tii heshiisyadii la gaaro oo kale iyo waxyaabahaas wax lamid ah unbaa ka dhici karo inay ciidamada Israel ka baxaan macnaha Gaza, ee dhulkooda ku laabtaan, Xamaas sideeda isku soo adkayso, kadib haddana dagaalo kale la iskugu imaado. Waxyaabahaas waa isku soconayaan.
Aad baad umahadsan tahay Xasan Cabdulaahi ayuu ahaa. Saaxiibayaal, qaybtii taxliilka ama falanqeynta barnaamijka Barrow Show intaas ayay caawa ku dhan tahay. Si aad macluumaad iyo weliba tafaasiil kale oo dheeriya oo heshaan, kusoo beera YouTube channelkeena oo ha hilmaamina inaad subscribe tiraahdaan. Soo dhawaada mar kale.